Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaalka channelkeyga Maryam Xaali ku jirta, soo dhawaada. Maanta waa maalin ciida, waa maalintii guriga la kala nadiifinayay, la kala hagaajinayay, la kala habgaraynayay, dharka meel isa lagu kala gurayay, wixii hore meeshuu ahaa laga bedelayay, la kala hurgufayay, daahiyada guriga laga bedelayay. Waa maalin ciida. Sanadkiiba hal mar, marka xagaagiiyo marka qaboobihiiba marbaa maxay haydaanay guriga layska wada kala habgareeyaa oo daahiyada laga bedelaa oo guriga la wada masaxaa oo guriga la hurgufaa oo guriga la kala hagaajiyaa. Maalmaha kalena dee wuxuu sida loo xaaqiyo sidaas unbaa lagu wadaa, laakiin maalinta ugu weyn waa maalintan maanta. Waxaan kala hagaajinaynaa cabaayadihii iyo dharkii. Wax cusub baa lasoo gaday oo meesha maxaydaana lagu diyaariyey maanta. Waa kan imika halkan waxaa noo yaala waa cabaayado iyo jaakeedadoodii oo iswata, jaakeed bunniya iyo cabaayadiisii iyo shalmadiisii isa saar waaye. Sidan oo kalaad maxay haydaan qofku nacam sidii waxaan u xarakeysiiyey qofka biniaadamkii uu dee nacam ku dooqan lahaa markuu soo gadanayo oo kale. Gurigaaga dad dharkaaga xarakeysiisidoo sidii wax lasoo gadanayo oo kale ka dhigtay. Imika halkana waa xijaab cusub oo maxay haydaanay aan soo gaday, waan ku ciidiyo salaada ciidda ku tegayo. Waa xijaabka quruxda badan leh, maasha Allahga ah. Anigu noocyadan oo kale saa u khafiifka aan ka helaa xijaabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabaayadahana waa kuwa ciidda lagu ciidi doono insha Allah. Kuwana waa maxay haydaanay waa kuwii hore. Nacam waa inaad wixii ka samaysatid sidii wax aad iminka soo gadato kale u xarakeysiisatid dharkaaga ood qurux kaga soo saaratid, siduu nacam kolkaad u jeclaatid, sida dharka aad doordooranaysid oo kale, tabtiisii oo kale markaad xidhanaysid waa inaad saas oo kale u doordooratid oo saas u kala fiirfiirsatid. Markaad xabadba sidoo maradiisii aad saartid, mid walba shalmadeedii baan korka ka saaray oo sidaa u huwiyey. Hadhow tole nacam kolkaad gadanaysid bas saa usoo kala doordooran mays. Iminkana waa inaad gurigaaga ku qurxisatid oo ku hagaajisatid oo saas oo kale u dhigatid oo maxay hedaanay mid walba shalmadiisa kor saaratid. Waa kaas, mid walba shalmadiisii baan si qurux badan u kor saaray iyo jaakeedkiisii wuxuu kusoo baxay. Kana waa xijaabkii iyo jaakeedadii oo iswata, maxay hedaanay goonadiisii oo iswata, waa xijaab qurux badan, maasha Allah. Tanna waa cabaayad iyo shalmadeedii. Kana waa maxay hedaanay cabaayad iyo maxay hedaanay shalmadeedii laba iswata. Midkaa doontaad saar, iyaad duldhig, iyaad saaran kartaa oo xidhan kartaa. Shalmadiisa isagana soo saaraya. Kana waa jaakeed macal qurux macal malabis ah oo maxay saaranaysid. Halkan kalena waa shalmadihii baan ku diyaariyey, shalmada midka aad kala doortid iyo biinankii iyo masarkeed madaxa ku hooseysiin lahayd shalmadaha, wixii oo dhan waa kasaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Halka korka sarena kareemyadii iyo wixii in baan kusoo diyaariyey, laakiin qaybaa ii hadhay inaan diyaariyo. Kuwan baxaa imika kareem.